Dhammaan.
Waryaa Maxamed, gabadha iida.
Beenteeda maanta dhan kuntirfunaysaa. Beentiis waa hooyo.
Maxaa idinku dhaca adinka? Markaa idin imaada maayo maskiin iska dhigaysiin. Si deganaan wax ma cuni kartiin miyaa hooyo, anoo idinka maqan?
Maxamed Waa maadban boostanu tuuraa.
Hooyo, dhegeysta, anoo idinka maqan wax ma cuni kartiin miyaa? Soo laba walaalaa ma tihiin? Ma isdaysiin?
Oo Maxamed ma baastalanu tuuraa, wax muu cunaay. Oo wax walaalkeed camal mu dhaqmayso. Oo cunuga tahay cunayso, cunto mu cunay ani. Oo walaa magaca qays walaa.
Hooyo, mayac ma ka badin, walaashaa waaye, adaa wiil ee waxaa la rabaa inaa aniga iyo walaashaaba na ogaatid. Maxaa kugu dhacay, hooyo?
Wiil baa la xusmeeya mise gabadhaa la xusmeeyaa?
Labadiinaba waa wiilkii gabadhaba waa la xushmeeyaa. Ana caruurteyda tihiin, si isku mid inaa idin barbaariyaa raba oo idin wada jeclaada, isjeclaada adinkana yaa. Laba bisaa tihiin, labadiina haddaa isjeclaa weysiin, aniga jeclaanayo. Ani keligay adduunka idin jooga, waa ogtihiin maaho? Waxaa iga xanaajinahayaa, haya cuno. Waqtigii iskuulka la gaaro, waa ogtihiin maaho? Ii cuno, waa xanaaq iska dhaafay. Cuntada.
Oo maamaha dhamaan manoo sheekeyn intaan cuntada si cunayno sheekey.
Gabadhayda carablaha waa idin sheekeynaa, laakiin hadda maahan. Haydhe, hadda waqtigii iskuulka la gaaray, orda soo diyaariya.
Carablaay.
Ee walaashaasaas dhihin.
Oo waa is soo diyaarinay.
Maasha Allah, Maxamed naawe?
Waana soo diyaarinay.
Maasha Allah, ilmahayga is ilaaliya. Ay maalmahani dad qaabanaya iyo waxaasaa la sheegaya, iska ilaaliya. Hayo hooyo, haye.
Oo maxaa handbag wataan sida sheekadii handbag dad ma wataano.
Hooyo, waa kuusoo gadaaya, dharka ciida kugu daraaya, haydhe.
Miya?
Ee walaashaa ka xishoo adi, buugaagtana adigu soo qaadaya, adaa wiilahe. Baabaayaa hooyo, kabaa xagka sii xirta. Hayo hooyo.
Iyagoo faraxsan markaan arko anigana waa farxaa. Ilaahow adaa garabka weydiistay, mas'uuliyadda caruurteyda igu astur.
Maxaa idinku dhaca hooyo? Iskuulka fasax miyaa maanta? Hee hooyo, maxaa idinku dhacay?
Fasax miya? Lambi lacagtood ma dhigo, fasax maan sii dhigay.
Soo gala hooyo, raali noqo.
Ilaa faada markay ku cuntaa ilaa ficil ceebo sida rabtaa. Ma dambaata lacag bish dhiibeen ma dul isku waada.
Hooyo, maxaa kugu dhacay maanta? Anima igu qaylinay hooyadaas oo maahi. Hooyo, raali noqo.
Aadaraa naqanjis kastaa yar kuu qeyl ilmaha hortooda lagu soo buriyay ceeb daraadeeda.
Hooyo macaan, ani caruurteyda tiin waan idin jeclahay. Wax ugu wanaagsan oo ugu quruxda badan inaa idin qabtaan jeclahay. Waxaan rajaynayaa waqtiyada dhow inaad ficiin u horumarsanaatiin. Hooyo, haddana aada u qurux badantihiin, wax idinka halaysan ma lahan. Ha ii caroonaa haddii hal maalin iskuulka laydinka soo buriyo, sababtoo ay garabkaygaa tihiin, adinka bisaan adduunka idinka haystaa. Haydha hooyo. Hooyo, soo ma ogidiin qofka samra inuu Ilaahay jecel yahay oo mar walbana la jiro?
Hooyo, waa sax, madrasadaa nooga baray.
Waaba sababtaa wax idin baraayo hooyo, maskaxda inaa ka kortiin. Ilaahay kiin geysto. Haydhe, guuleys gabadheydii, koroo kaalin galay ah. Hay orod dharka soo bedel.
Tala igu cad maanta maxaa sameeyaa?
Hooyo, saakila hadda baaya wax manoo karinaysid miya?
Ayna hooyo, lacageeni waa ogtahay oo iskuulka naga soo badiyay ee biyahaas cabniye tubadaas. Haay, tubad ma socoto baa. Hooy, saaki waa ka ilow. Ninka tubad shan mar oo imaaday ayaan horaad. Saakina wuu goosto, wuu imaaday.
Hooy, maxay iu sheegi weysay? Suldaan, waa ku salaamsee tahay aboowe?
Waa kaa qaaday.
Aboo, adeegaa u baahnaaye, wax yar miyay adeegi kartaa?
Maxaa kuu adeegaa walaale? 2 bil deentooda lagaa rabaa, maadan dhiibin ilaa hadda. Marka goormay deentaas iska dhiibi adiga? Maalin walba soo socday.
Waa keena aboo, anaa kaa jecel inaad deynta iska dhiibo.
Waa dhiibaa leedahay, goormaa dhiibay adig? Midaan kuu sheega, ani maalin walba ani deen ma dhiibi karin. Midda kale, adiga waxaan ku weydiinaa, deentaan maalin walba aa qaada yaa u qaadaa?
Suldaanow, adi maalin kasta waxa ay weydiisaa noloshayda iyo wax ku saabsan. Ma waxaa jeceshahay buugga noloshayda oo dhan inaa kuu akhriyo?
Adiga maalin walbo deen la iga qaadaa. Keen in wax lagu siiyaa rabtaa, laakiin inaad wax dhiibtid dhan maritid. Aawe reerkan ninka mas-uulka ahaa oo ilmaha kaa dhalay? Aawe? 2 bil deen laguu leeyahay macquul ma ahan walaal. Adiga inaad wax qaadid mooye, wax maba keentidba. Wax inaad keentid maba rabtidba. Maxaa qaldan marka walaalay? Aawe reerkan odaygii mas-uulka ka ahaa? Aawe? Ani asile deynta siinaa hadda kadib.
Ani iyo carruurteyda ilaa xalay ilaa maanta wax ma cunin. Baahidaas aadka u badanna waxaa iiga xanuun badan ilmahaaga aabbahood xagguu ku dambeeyey iyo xagguu ka baxay iyo aawo intaba in lii dhaho. Ilmahayga aabbahood, haddii aan runta kuu sheego, dagaal qabiileed ayuu ku dhintay. Odayaashii maalintii garabka dhiganayay oo watane, maalinkuu ninkayga dhinto ayaa wejiyadoodii iigu dambeysay. Cid carruurtayga garab iga siiso adduunka saaran oo adeer ama aabbe ahna ma jiro. Maanta un isii, insha Allah biri khayraa imaanaya.
Abaa, ma ahan horta ani inaan ku raaxaysanayo dhegeysiga noloshaada ama akhrinta noloshaada aad akhrinaysa, aad adiga hadda sheegaysa. Horta ani maalin walba nolol iima akhrisid ee deynaa iga soo doonataa. Ani muhiimaddeeda waxay tahay wixii aad qaadato inaan si sharaf ku keeno. Waad maqan tahay 2 bil, taleefon maadan iga qabanayn. Marna waxaa iisoo dirtaa cunugaaga yar, marna gabadhaada yaraa iisoo dirtaa. Waa la wada ceeshaa ee si sharaf leh waxa ku qaado, si sharaf wax ugu keen. Dukaankan aa ujeedid ani waxaa ka biishaa laba reeraa ka biilaa, waxaa ka biilaa abtigayaa ka biilaa, dad badan aa igu xiran. Markaa shaqaynaysidna waa og tahay inay shaaftada iska badan tahay. Mase waxaa rabtaa dadka shaaftada inaan kugu daro?
Maya abow.
Igaga daa, qaado adeegan.
Haye abow, maanta la isii.
Ma awoodo ani deen inaa bixiyo, ma awoodo deen inaa bixiyo.
Haye.
Soo dadaal.
Haye.
Lacagtaana soo dir walaale.
Haye walaal.